Asturi kara ku asturay, wix lagu kor saarnaa iyo waxaas dhan ani ma soo dhigin, okay? Laakiin aday hadal dambe aa leeyahay haddaa soo qaadid, anadoo ani ada waa noo taalaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meelkasoo dunida daafida ka joogtaan, waa mar kale muuqaal cusub. Soo dhawaad saaxiibayaal. Markii ku horeysan soo martana deeta waxaan ka codsanin daawade muuqaalkan aad like saarto, boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed dadka cusubtana follow iyo like inaad isugu soo darto. Aad iyo aad baad umahadsantay saaxiib oo ku mahadsantiin la joogitaankan iyo kamid ahaanshiina. Haddaad hore joogto daawada, mahadsanta. Dad cusub tahay, waxaa ku leeyahay war soo dhowow daawada, agteeda soo fadhiiso. Soo dhow daawade, agteeda soo fadhiiso, muuqaalkan aad nala daawatid. Waxaan rajeynayaa maanta in badan oo idinkeeda ka mid inaad qosli doontaan, in badan oo idinkeeda ka mid inaad la yaabi doontaan, in badan oo idinkeeda ka mid inaad odhan doontaan sidee ayay waxu jireen. Muuqaal baan saaxiib yaal idin wadaa maanta. Muuqaalkaasu intaanan bilaabin, horta ugu horreyntii qalbiga noo kaaweeday oo adigu like noo saar, subscribe YouTube-kana noo saar. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxa weeye Queen Xafsa iyo Hanad, waxa weye gabadh baraha bulshada caanka ah oo magaranaysaa nin ay wada sheekaystaan ama saaxiibkeeda muuqaaladiisii baraha bulshada soo gelisay. Siday waxu jiraan inuu dhibaateeyey, inuu dhibaato ku hayay oo magaranaysaa uu qalbiga intuu ka xaday kadibna uu ka tegey, waxyaabo badan oo caynkaasa ayay inantani ka warramaysaa. Ee saaxiib yaalada cabsaaqaad garan weyday aan noqdo timahan dhukulo xanuunkii xumadii ku maqnaantii badnaa magaranaysa. Saqafkaasaan jaree, maqashay gaariga saqafkaa la jaray, saqafkaasaan jaree, iska raalli ahaadoo bal muuqaaladan aanu dhammaantood wada daawan.
Sawirkeyga badan aa doqonnimo kula noqday. Ani hadda yow walaahi intii aa ceeb ku asturi kara ku asturay, wix lagu kor saarnaa iyo waxaas dhan ani ma soo dhigin, okay? Laakiin aday hadal dambe aa leeyahay haddaa soo qaadid, anadoo ani ada waa noo taalaa.
Subxaanaka yaa cadiim. Waxay taagan tahay muuqaalo la kor saaran yahay wiilka dhalinyarada wada sheekeysanayno oo isaga laga habaysanayo ayaa jiray. Kadibna ma idinla wadaagayo, taas ceeb bay igu noqotay, balse laakiin muuqaalo kale iyo arrimo kale ayaan idinla wadaagayaa bay taagan tahay inantani. Waayahay, isku dhacooda iyo dhibaatadooda ayay ka sheekeysay. Kadibna arrinka lasii sida adka lasii la yaabka noqday anigu aan ka yaab waxa weeyaan isla muuqaalkan imika ay sheegaysa leedahay korkaa lagaa saarna. Okay, kaas halkaa kaga soo gudubno, bal muuqaal kale isagan haddana wada daawano.
Wiilkaa iskala sheekaystee, hadallada meesha ku dhamaysana, ninkii weli haddii ay baby dhaho xitaa ninkan still maxaa la dhahaa waxba ma dareemi way. Bas markii dambe waxaa arkaaday meesha biyo igu socday, biyo markii lagu dhameeyay ninkan iska baxay. Wallaahi xanuunkeyga aa 2 bilood istibaalka, 2 bilood sariirta la saarnaa. Maxaa la dhahaa, shaqadeyda, dukaankeyga idinka dhan waa ogtiri inuu xiran yahay, waa isoo weydiisan, asaa ka dambeeyay stressku igu abuuray darteed. Okay, so shalay markuu isaa wacay inaa ku arkaa rabaa, waxaa ku dhahay sorry, ani ada ma is arki karno. Okay, ma is arki karno aa ku dhahay. Uu isaa wacay, waa ku jaray, uu isaa wacay, waa ku jaray. Bas xalay markaana TikTokis block iga saarnaa ee gabarka loo keensadaa umaleynaa.
Okay, ninkan inantan sida ugu warramasa wuu dhibaateeyey, stress buu ka abuuray, ma garanaysaayey dhibaatadu iyada u geystay daraaddeed xataa meelo meherada oo ilaahayda ku shaqaysan jirta may furin bilo ama sanado. Marka waxay dadka sidaadka u qalbiga fudud leh mar haddii qof jeclaadaan qofkaas, kadibna uu maskaxda ka xado, kadibna hadduu qofkaas dhibaatay la bilaadan iyo qofkaas wax kasta kaaga suroobo, qofkaad qabtay guriga soo toostaan baan isku halayn 100% aad ku qabi karin ya soo maha. Kadibna ninkaa bilaadanaya ilaa Jarmalka yimi, ilaa halkaa usoo lugeeyey, kadibna Nairobi la joogay, kadibna intay jacaylkii yaa ku abuuray magarasa muxubada ayaa gabadha ula sheekaysan u qaadan weyday. Kadibna xanuunku ay ka qaaday, ilaa dhaqtar baa la dhigay, way ku xanuunsato, bila ayay ku maqnayd wasayna leedahay dee iyadu soo maha. Iyadoo taasoo sii jirta weliba ayaa ilaa dukaankeedii meeradeeda aanay bila dhanba furinba. Ku soco.
Gabdhaha Soomaaliyeed way wada sharfan yihiin. So marka gabar kale markuu keensaday wixii ani ma arkin, but WhatsAppka laigu soo diray. Okay, ani waa fiiriyey TikTokiis inta taga, block ma ka qadin, wax ma fiirinin, commentyaal laga hadlaya arkay, waa ka aamusay. So waxaa idiin soo wadaa marka gabadha kale waxaa usoo dhigay waa awooday inaa wejigeeda qaray, but ayada hadda ka hor videoyadan markaa wada arkay, waxaa arkay intaanan duubin ka hor waa arkay videoyadan. Markaa arkay waxaa ku dhahay naagtan maxaa waaye? Naagtaanit ayada i rabto, ayada iska kari waay, ayadaa saan babababa, waxaas hadalkaas oo keenay miya ahaa? Okay, adayaa rabtaa? Wuxuu dhahay hadda aan iyada rabo hooyadeeda u tegi lahaa, waxa adi hooyada ugu imaaday adaa ku rabaa miya ahaa? Gabadhii aa waxay telefoon dhow iga qaban weysay. Waxaa ku dhahay aniga waayo inaan kula hadlaan rabaa, dhib kale ma jiro, telefoonka iga qaba. Weydiid inay qabato, message u diray. Marka waxaa ku dhahay videoyadan ayadaa videoyada soo dirta.
Okay, intaasoo xogi markii dhacday haddaba saaxiib yaal, arrinka ugu sii weyn ee meesha ka taagan waxa weeye isweydiinaysa adiga anigu haddii aanad arag muuqaalkan magaranaysa baraha bulshada soo gelisay Xafsa muxuu yahay muuqaalka qudhiisa.
Waxa weyn muuqaalka halkan ka muuqanaya ee magaranaysa halkan agteeda yaalla ama sidaan u socda aad aragtaan. Muuqaalkan waxa weyn muuqaal ay sheegtay in Snapchatkiisa ka duubtay, kadibna iyagoo wada sheekaysanayay ninka dhalinyarada ku aragtay. Arrimaha sida aadka ula saliyaabka badan ee muuqaalkaaga dhex muuqanaya waxa weeye ninka dhalinyarada inaad arkaysid isagoo wejiga wax marsaday, isagoo gabadh kale isku dhedhegaya, isagoo ay dad wada jiifan, yacni ay ajnabi kala yihiin oo aanu sheegin meel uu magaranaysaa ku guursado ama meel uu magaranaysaa yidhi halkaasaan isku guursanay aanay jirin, inuu magaranaysaa ay bartii Snapchatka wax ku wada duubeen. Koley dadku hadday wada sheekeystaan waxyaaba badan baa dhex maray. Imika waqti xaadirkan sidii hore adduunyadu ma aha, oo dee Soomaalida ama dhalinyarta Soomaalidu markay inanta la sheekeystaan, anyway, iyagoo magaranaysaa aan dee u madax banaanin oo magaranaysaa qabinin, dee aan xaaskoodi ahayn, ay muuqaaladii halkan agteeda ku arkaysin oo kale ay wada duubaan. Markaas koley arrinkaas waa arrin sheegaya ama sameynaya ka fogaansho dheer in laga yeesho ama hablaha Soomaaliyeed ka taxadiran ragga Soomaaliyeed. Anyway, waxa meesha ku sii yaaloo kale weli waxa weeyaan inaad kasii arkaysid ama uu kaaga dhex muuqanayo muuqaalka halka agteeda yaalay ee magaranaysaa agteeda screen recordingka lagu duubay inuu jiro, in magaranaysaa aad dareemaysid iyadoo la lacagii soo dir, iyadoo la moolkaaga waxaan. Anyway, xoogo qof laba qof wada sheegaystaa dhex mari kara oo dhan ayaa halka iyadaa ku dhan. Waxay sheegtay Queen Xafsa arrinkaas haddaynu qodob u dul istaagna ama siro gooni u dul istaagna inay iyadu isagoo la joogo moobilkiisa ay ka duubtay, oo iyadu magaranaysaa intii moolka dul qabatay ay ka duubatay oo kadibna ka dirsatay, iyaduna ogsoonahay dee magaranaysaa inuu Snapchat waxaan yahay, kadibna dee magaranaysaa screen recording lagu duubay la dirsaday. Anyway, wax kastu ahaadaba, waxaweyn muuqaalada ay Queen Xafsa soo bandhigtay. Queen Xafsa markii koowaad ee arrinkan oo kale ku dhaca maaha. Hadday ka daba tagno, hore waxay isu qabi jireen wiil dhalinyaro oo la yidhaha Rashka Boy, haddeer reerle oo gabadh kale oo Asma la yidhaha qaba, reer Nairobiya, oo magaranaysa reer aad u qurux badan oo baraha bulshadana ku jiro, kamid ah dadka baraha bulshada isticmaalana kamid ah ayaa way hore soo qabin. Iyadoo taas sii jirto ayaa haddana arrinka kale isweydiinta le waxa uu yahay Queen Xafsa waxa hore waan isguursan u yidhaaheen, kadibna kala noqdeen ninkan lagu yidhaahdo la Nasrudiin, oo isaguna kamid ah dhalinyarada social media isticmaasha, gaar ahaan aalada TikTokta, oo fanaan ah oo reer Nairobi, ayaa isagu qudhiisna hore u jiray. Maaha markii ugu horreysay arrinkan kala soo noqonayo, waa markii dhowraad ee arrinkan kala soo noqonayo. Si kasta haddaba waxay kasoo baxay dib ayaan kala wadaagta maasha, gaar ahaan aalada TikTokta, oo fanaan ah oo reer Nairobi, ayaa isagu qudhiisna hore u jiray. Maaha markii ugu horreysay arrinkan kala soo noqonayo, waa markii dhowraad ee arrinkan kala soo noqonayo. Si kasta haddaba waxay kasoo baxay dib ayaan kala wadaagta maasha, gaar ahaan aalada TikTokta, oo fanaan ah oo reer Nairobi, ayaa isagu qudhiisna hore u jiray. Maaha markii ugu horreysay arrinkan kala soo noqonayo, waa markii dhowraad ee arrinkan kala soo noqonayo. Si kasta haddaba waxay kasoo baxay dib ayaan kala wadaagta maasha, gaar ahaan aalada TikTokta, oo fanaan ah oo reer Nairobi, ayaa isagu qudhiisna hore u jiray. Maaha markii ugu horreysay arrinkan kala soo noqonayo, waa markii dhowraad ee arrinkan kala soo noqonayo. Si kasta haddaba waxay kasoo baxay dib ayaan kala wadaagta maasha, gaar ahaan aalada TikTokta, oo fanaan ah oo reer Nairobi, ayaa isagu qudhiisna hore u jiray. Maaha markii ugu horreysay arrinkan kala soo noqonayo, waa markii dhowraad ee arrinkan kala soo noqonayo. Si kasta haddaba waxay kasoo baxay dib ayaan kala wadaagta maasha, gaar ahaan aalada TikTokta, oo fanaan ah oo reer Nairobi, ayaa isagu qudhiisna hore u jiray. Maaha markii ugu horreysay arrinkan kala soo noqonayo, waa markii dhowraad ee arrinkan kala soo noqonayo. Si kasta haddaba waxay kasoo baxay dib ayaan kala wadaagta.